Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada mar kale meel kasta oo dunida ka joogtaan, aad baa idin salaamaya. Salaan kadib, videogan waxaan isku dayaa inaan qodob muhiim kugu faahfaahiyo. Haddii aad tahay dadka jecel inay socdaan ama rabo inuu adduunka meelun aado, balse mashaakil ka haysato inuu fahmo fiisooyinka qofka looga baahan yahay, baasaboorka uu wato iyo waxyaalahaasoo idil, videogan ayaan kugu sharxi doonaa aan kugu fahansiin doono wadamada qaar oo aadan fiisa u baahnayn, wadamada qaar fiisa u baahan tahay iyo fiisooyinka noocyadooda. Aanan bilaabin ka hor, waxaan kaa codsanaa, insha Allah tacala, inaad kusoo biirto pagekan si aad mar kasta uga faa'iidaysato oo la socotana wax badan oo ummadda u faa'iideynayo. Mar kasta oo adduunka aadaysid, waddan kasta aadaysid, dhowr nooc weeyaan fiisaha. Waddan kasto si aad u gasho waxaad u baahan tahay wax loo yaqaana visa. Fiisahan ayaa wuxuu yahay noocyo kala duwan. Fiisayaasha noocyada la qaato, nooc waxaa jira la yidhahda e visa. E visa waxaa la yidhahdaa wax walba fiisaha markaad online ka dalbanayso. Haddii wadankan intaad xariisato online visa ah ka dalbato ood online viisaha ka qaadato, macnaheed waxay ka dhigan tahay e visa baa la yidhahdaa. Haddii viisaha intaa online ka dalbato aad tagto safaaradda, e visa lama dhaho markaas, waxaa la dhahaa fiisa caadi oo aad dalbatay oo safaaradda amartay waayo. Laakiin wax walba oo aadan safaarad marin ood online ka samayso ood online ka download garaysato, waxaa loo yaqaanaa e visa. Wayna ku qoran tahay xagga sare, e visa waa kugu qoran. Wadamada loo maro oo kamida waxaa kamid tusaalaan Ethiopia oo kale, waa wadamada ugu badan ee e visaha baasaboorkaa rabto wado inta badan laga helo online-ka. E visa airport lagama qaato. Wadamo badan oo waxaa jiro aan on arrival visa wax lahayn, oo haddaa gudaha gasha ah ku qasbantahay inaad visa wadato. Haddii aadan wadanin, airportka kama qaadan kartid. Airportka waxa lagugu dhufanaya arkaysid waa entry waaye, waa entry, ma ahan visa, waa entry wadanka oo lagu ogolaanayo. Waxaa jira marka wadamada qaar ogol in visa xitaa gudaha laga qaato, laakiin ma badno. Mar walba waxay ku xirtaa marka baasaboorka aa wadatid. Tusaale, marka Soomaalida oo kale markay baasaboorkooda buluuga wataan, wadamo waxaa jira ku dhahayo fiisahaaga online ka qaado. Macnaheed waxay ka dhigantaa online ka buubuuxinaysaa, visa ka dalbanaysaa, isa online ka kasoo download garaynaysaa, waa e visa. Marka kuwo kale waxaa jira ku dhahayo qasab maahan online-ka, airportka ka qaadan kartaa. Kuwaas aydan on arrivalka oo kale weeyaan. Ka saddexaadaa jiro waxa weeyaan viisaha saddexaad, midda online intii laga buubuuxiyo safaaradda la maro ama safaaradda la tago oo laga soo qaato. Safaaradda tegaysaa, baasaboorkaagaa dhiibaysaa, forma buubuuxinaysaa, ballanay kuu sameynayaan. Markay kuu soo baxdo waa lagu diidi karaa, laakiin markay kuu soo baxdo fiisihii oo baasaboorka saaran oo dabaqii saas u kor saaran sawirka ayaa baasaboorka gacanta lagaa saaraya. Taasi marka waa viisaha noocaas weeyaan. Baasaboorka Soomaaliga wuu yaryahay inta badan optionada a haysato, laakiin wadamo waxaa jiro option badan ku siinayo. Haddaa haysato iqaamada Yurubiyaanka oo kale, Sacuudiga oo kale, haddaad abadiye haysato, waxaad ka qaadan kartaa viisaha airportka. Wadamo kale sida Etoobiya oo kale ayadana sidoo kale airportka ka qaadan kartaa haddaa wadato baasaboorka Soomaaliga. Sidoo kale waxaa jirta wadamo kale oo aadan baasaboorka Soomaaliga u baahnaynba viiso. I hope videogan inuu wax badan kuu faa'iideeyey. Haddii aad interest garaynaysa inaad wax badan pagekii ka faa'iidaysato, isku day inaad la socotid oo plusna aad taabatid. Qaybta ku xigta waxaan ka hadli doonaa baasaboorada qaxootiga ee Soomaalida Yurub aada ugu badan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.